Siyaasiga da'da yar ee lagu magacaabo Cabdisataar oo u dhashay Digil Awmirifle ee qowmiyadda Mayland ayaa waraysi dhiibay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa laga waraystay arrinta mooshinka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay haddii Ogaadeen iyagu ay, ma arkayse, macnihii tuurayaanba wiilkooga oo ninkii kursigiisii Xamse Cabdi Barre uu ku bedelay mooshinka uu wax ka riixaayo, ma arkayse, ay doonayaan inay kursiga ka turaantureeyaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wiilkooda, annagana waan ugu kaalmaynaynaa buu yidhi sidii kursiga looga tuuri lahaa Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre moyd macnihii mowdkii siyaasadda ayaa kursigiisii saaran, laakiin ma ka badbaadi doonaa mise wuu macnihii wuu ka badbaadi doonaa? Ma naqaano. Ma joogi doonaa, ma bixi doonaa? Ilaahay baa og. Ha yeeshee mooshinka 200 ayuu hadda ku dhow yahay ogaalkaygii updatekii ugu dambeeyey idaacadda sidaan arkaayo. Waxaan rajaynayaa Xamse in, ma arkayse, macnihii isaguna uu garab heli doono, inkastoo saaxiibadiisa ugu dhow ay, ma arkayse, kasoo horkajeesteen.
Xildhibaanada mooshinka wada waxaa ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku metelayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Geele, waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Firimbi, waxaa ka mid ah Xildhibaan Sanyare. Marka ra'iisul wasaaraha dadkiisa ridana, annagana waxaan leenahay wiilkiinii haddaad tabar u weyseen waa idin maaragtay ku kaalmaynaynaa howsha sida u bilowdeenna waa ku faraxsannahay. Cabdisaabir iyo Xildhibaan Odowaa iyo Xildhibaan Sambaloolshe madaxweynaha tiimkiisa waay saddexdaas xildhibaan. Intaan ognahay madaxweynehay weli la joogaan.
Waa tahay.
Marka haddii ay madaxweynaha tiimkiisa ay jeclaadeen in ra'iisul wasaaraha ay ridaan, madaxweynahan uu ka aamusan yahay, micnaheedu waxaa waaye madaxweynaha wuu ogol yahay. Marka macsalaameen ayaan halkan ugu diraya ra'iisul wasaaraha oo madaxweynaha tiimkiisa ay ridanayaan. Walaalo, waa mahadsan tahay xiriirkaad ila soo samayseen Somali Cable TV, waa idinkaga mahad celinayaa. Mooshinka magaalada Nairobi lagu diyaariyey oo maalmahan warbaahinta qabsaday oo dhinac kasta looga hadlayay, ma jiraa ama ma jiro? Hadda kama wada hadlayna. Moosinku waa jiraa. Mooshinkaas waxaa wada oo saldhig u ah dad mas'uuliyiin ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii aad ugu dhowaa ah, qaarkoodna baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, qaarkoodna baarlamaanka Soomaaliya aan ka tirsaneen oo inuu isbeddel dhaco ay rabaan.
Waa tahay.
Marka xildhibaanada mooshinka wada qaarkoodna waa arkay, qaarkoodna maaragtay weli isma arkin, laakiin mooshinka waxaa hogaamiye u ah Xildhibaan Cabdisaabir oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii soo dhistay oo saaxiibadiisa ugu dhowaa ka mid ah. Marka madaxweynaha maadaama mooshinka uusan furfuraynin, uu ka aamusan yahay, saaxiibadiisna ay wadaan, waxaan u qaatay aamusnaanta inay ogolaasho tahay.
Oo uu madaxweynuhu ama qayb ka yahay ama raalli ka yahay in ra'iisul wasaaraha la bixiyo.
Haddii asiga uu rabo ra'iisul wasaarihiisii uu u joogo, wuxuu ku sameyn lahaa mooshinka dadka wada inta la soo hadlo uu furfuro ayaa maaragtay kala daadin lahaa. Marka aamusnaanta madaxweynaha uu ka aamusay iyo saaxiibadiisa mooshinka ay wadaan, fasirkeedii waxaa lagu micnayn karaa madaxweynuhu aamusnaantiisii ogolaashay ka mid tahay, wuu ogol yahay ay ka dhigantaa.
Waa tahay. Marka weli ma saaxiibbay yihiin mase laftirkooda madaxweynaha way kala tageen?
Walaalow, madaxweynaha dadkii madaxweynenimada lasoo kaabangareeyey oo madaxweynaha soo dhistay qaarkoodna way ka tageen, qaarkoodna weli way la joogaan. Marka intaan ognahay Cabdisaabir iyo Xildhibaan Odowaa iyo Xildhibaan Sambaloolshe madaxweynaha tiimkiisa waay saddexdaas xildhibaan. Intaan ognahay madaxweynehay weli la joogaan.
Waa tahay.
Marka haddii ay madaxweynaha tiimkiisa ay jeclaadeen in ra'iisul wasaaraha ay ridaan, madaxweynahan uu ka aamusan yahay, micnaheedu waxaa waaye madaxweynaha wuu ogol yahay. Marka macsalaameen ayaan halkan ugu diraya ra'iisul wasaaraha oo madaxweynaha tiimkiisa ay ridanayaan.
Waa tahay. Cabdisitarow, maxay diidan yihiin marka? Maxaa sababa inay mooshin ka diyaariyaan ra'iisul wasaarihii oo aan ognahay qaarkood inay xukuumaddiisa kamid ahaayeen ragga hadda wax ka wada?
Walaalo, horta 3 sano iyo bilooyina las hortaagnaa.
Ishortaagnaasho siyaasadeed oo maalin walbo aan miro dhalaynin suuragal ma aha. Wasiir walbo waxaa laga rabay xildhibaankiisa inuu ku xirnaado, dadkiisa inuu ku xirnaado. Wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma aha wasiiro xildhibaanadooda ku xiran, waxay ku xiran yihiin baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Waxa ugu weyn uu ra-iisul wasaaraha u qaban karaan waa in boost ay usoo qoraan ama dadka mooshinka wada ayaga isxigaan inay kasoo aayaan Facebook. Wax kaloo tabar ah oo meesha ku haray ma jiraan aan Facebook ahayn.
Waa tahay. Boostigaas ma la dhihi karaa xaaladda uu sii adkeyn karaa, maahana kama celin karo dagaalka ay ku jiraan, kama difaaci karo?
Fiiri, weligeedii xukuumadaha Soomaaliya soo maray waa gari jirnay. Wasiir walba waxaa la dhihi jiray xildhibaankaagi ogolaasho ka keenso, dadkaaga la shaqeey. Marka wasiir xildhibaankiis ku xiran hadda maba joogaba. Wasiir ku xiran Facebookaa jooga mooye, wasiir xildhibaankiis ku xiran ma joogo.
Waa tahay. Marka la fiiriyo qoraalada ay qorayeen xubnaha golaha wasiirada qaar ka mid a, oo qaarkood u muuqda inay ku jeesjeesayeen awoodda xildhibaanada iyo inay leeyihiin tabar ay wax ku ridaan, ma la dhihi karaa xukuumaddu waxay meel kusoo ogaatay awooddii baarlamaanka oo waxayba og tahaba wax kastoo ay sameeyaan inaysan muwaafaqo ay ku ridaan ra-iisul wasaaraha aysan heli karin?
Tan iyo tii hore way kala duwan tahay. Marar badan ayaa mooshin xukuumadda laga wado suuqa laga sheegay, mooshin guddoomiyaha baarlamaanka laga wado la sheegay, laakiin tan iyo tii hore way kala duwan tahay. Si kastaba way ku kala duwan yihiin. Hadda dad magac leh oo aan isqarinaynin oo banaanka jooga oo ra-iisul wasaaraha waa inuu baxaa dhahaaya ayaan u jeednaa annaga, markhaatiyaalaan ka nahay.
Waa tahay.
Marka tan way ka duwan tahay. Marka wixii oo karaankooda ah oo boostiyo ah ama Facebook wax lagu soo qoraayo oo usoo haray wasiirada, waxaa leeyahay intaysan xukuumaddiina dhicin ka hor Facebook ku cilbaxa, waxaa soo qori kartiin soo qora.
Waa tahay. Ma laga yaabaa inay marto xukuumaddu dariiqii Xasan Cali Khayre ee 7da daqiiqo?
Wallaahi 7 iyo 37 iyo 27 waxay martaba, xukuumad walbo iyo ra-iisul wasaare walbo soo dhaco wakti iyo daqiiqado iyo maalmo iyo bilo iyo isbuucyaha hooshiisa lasoo waday. Marka daqiiqadaha hadda ku dhici doonta iyo Xasan Cali Khayre 7diis daqiiqo iyo 14 daqiiqo iyo 34 daqiiqo, ani hadda ma qiyaasi karo. Maalintii la keeno xaaladda say noqoto aan isla fiirino.
Waa tahay. Waxay leeyihiin dadka xogogaalka ah ee la socda xaaladda xildhibaanada in aysan jirin xildhibaano xooggan oo mooshin wada. Afar nin oo Nairobi fadhiisatay oo baagamuudaha ayaantan inay iswareysteen, ay ku fikireen aan mooshin iyo wax abaabulin oo aysan aqlabiyadna haysan, ayaga laftirkooda xataa aysan isku uur ahayn.
Xildhibaanada mooshinka wada xildhibaano dhuumanaya ma aha, xildhibaano la yaqaano waaye. Xildhibaanada mooshinka wada waxaa ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xildhibaan Geele, waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi, waxaa ka mid ah xildhibaan Sanyare. Marka ra-iisul wasaaraha dadkiisa ridana, annagana waxaan leenahay wiilkiinii haddaad tabar u weyseen waa idin maaragtay ku kaalmaynaynaa howsha sida u bilowdeenna waa ku faraxsannahay. Marka aniga waxaan rabaa ishortaag siyaasadeed iyo ishorfadhi siyaasadeed ma rabo. Waa in xaaladda dhinac u dhacdaa. Doorashooyinkiyaa laisku haystaa labadii state oo ra-iisul wasaaraha kasoo jeeday, Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaaraha wadahadal wuu la geli waayey, waa taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha maamul hadda aan soo dhaweyn uu dhisayaa asigoo wadahadal la geli karo Jubbaland iyo Puntland. Marka taas waxay ka micno tahay gabar hadda maaragtay hal bil uur leh oo dhakhtarkii dhalinayo uu dhahayo haddaan dhalin doonaa. Marka ra-iisul wasaaraha shaqadiisii, shaqadii Allah u naxariistee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari sheegaayo amal waayo, reedow reedow, gadaal gadaal waay shaqadiisi, gadaal gadaalay u socotaa. Taasna waxaan ka haynaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waa tahay, waan ka gudbaynaa, laakiin su-aasha ugu dambeysa ee la xiriirta mooshinka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay xukuumaddii ugu waxqabadka badneed ee dalka soo marta. Waxaan ognahay ammaanka, arrimaha la xiriira dhaqaalaha, isbedelada waaweyn ee dhacay. Ma la dhihi karaa mooshinkani ma ahan mid waaqiciya oo nolosha mujtamac Soomaaliya u danaynaya, ee waa niman siyaasiyiin oo danahooda ka dhex waayay xukuumadda mid ay abaabulayaan?
Xukuumaddan lama dhihi karo xukuumaddii ugu waktiga waxqabadka badneed lama dhihi karo.
Keliya taariikhda waxay ka gashay 3 sano iyo bilooyin inay joogto. Walaalo, tusaalaha la qaadan kara waxaa ka mid ah sanad iyo bar ayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Abshir Bukhaari xafiiskiis ka maqan yahay, soo xukuumadda kama tirsana. Wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha isheesta oo xafiisyada iska soo xirtay oo maaragtay korontada iska daminaya oo sokodka la baxaya oo isdagaalsan waa wax lasoo koobi kara ma laha, ma aha. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo wasiiru dowle wada shaqeeyo ma jiro. Wasiiru dowlaha madaxtooyada oo madaxweynaha xafiiskiisii ah sanad iyo bar oo xafiiska ka maqan yahay, ismanana asilin.
Waa tahay.
Marka taas waxaan dhihi karnaa, ra-iisul wasaare, horta intaadan dhicin ka hor wasiiradaadii heshiisii, wasiir ku-xigeenadaadii, wasiir dowlayaashaadii iyo wasiiradaadii heshiisii, wadahadal u fur si ay isku cafiyaan muddadii aad ra-iisul wasaaraha ahayd. Haddii la heli karo in Abshir Bukhaari la raadiyo, asigana sababta xafiiska ugu maqan yahay ra-iisul wasaaraha uu weydiin karo. Inkastoo aniga aan ogahay, ra-iisul wasaaraha way ficnaan lahayd arrintaas inuu ka jawaabo.
Waa tahay, Cabdisitaar. Hadda kulanaa ka socda Muqdisho oo ay leeyihiin mucaaradka iyo madaxweyne Xasan. Waxaan ogeyn kulamadii horena inaysan miro dhal badan kasoo bixin. Maxaa la filayaa mucaaradka iyo madaxweynaha?
Kulankaas kulan kale aa ka barbar furmay. Guddoomiyaha baarlamaanka shala subaxii magaalada Muqdisho ka baxay, Turkish Airline uu raacay, Istanbul uu joogaa. Wuxuu shir la leeyahay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha hadda aa ka hadlaysa naftirkiisa uu meesha jooga iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xildhibaan Sacdiyo. Marka kulanka kale Istanbul ka furmay aan ka wada hadalna, kan Muqdisho ka furma waa socdaay, wixii kasoo baxa waa sugaynaay.
Muxuu ku saabsanyaa kan Istanbul ka furmay?
Dad meesha jooga guddoomiyihii baarlamaanka u yeertay. Marka ka hortegidda mooshinka miya, xoojinta mooshinka miya, kulanka maanta furmay madaxweynaha iyo golaha samata bixinta u furmay miyaa loogu soo horjeedaa? Marka labada kulan midka oo soo dhammaanaya aan ogaano, soo hor dhammaanayo.
Maxaa laga fili karaa kan madaxtooyada oo muddo soo jiitamayay?
Wallahi waxaan is leeyahay madaxweynaha afartii cutub oo dastuurka uu ka bedbedelay lasku heestay wuu ka noqonaa. Haddaysan ku noqoninna tacabkii iyo wixii soo qabtay iyo shaqaduu soo qabtay waxay noqonayaan wax kama jiraan. Nimankaas iyo madaxweynaha haddaan afartaas cutub madaxweynaha ka noqonin way kala tegayaan.
Waa tahay.
Go'aanka doorashada Soomaaliyana golaha samata bixinta keliya ma quseeyo iyo madaxweynaha Soomaaliya. Go'aanka doorashada Soomaaliya waxaa qayb ka ah Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha hadduu la heshiiyo golaha samata bixinta uu maanta la fadhiyo, tacab kalaa u yaala. Ha doono Siciidani iyo Axmed Madoobe uu asiga aad u yaqaano arrintan gobolka Gedo iyo ku rafashadan magaalada Beled Xaawo iyo nafbixidan siyaasadeed ha iska daaya. Madaxweynaha meeshu wax ka jiraan oday Soomaaliyeed waaye, khibrad waa leeyahay, khibrad la'aan ma hayso. Waxaan ka baqaa talo xumo inay ku dhacdo. Marka madaxweynaha ha raadiyo Jubbaland iyo Puntland.